Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland saaka fadhigii ay lahaayeen waxay xildhibaanadu saaka ay dood adag ay ka yeesheen xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland oo xildhibaanada muddo hor yaalay. Xildhibaanadii saaka ka qayb qaadanayay doodda ayaa waxay qaarkood soo jeediyeen in guddi loo saaro xeerkani, maadaama uu muhiimad gaara u leeyahay dalka Somaliland, iyagoo qaarkoodna ay soo jeediyeen in guud ahaanba xeerka la laalo. Xildhibaanadii saaka ka qayb qaadanayay doodani waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xeerkani markaad eegteed akhrisato, halkaa boggiisa waxaa ku yaalla 11 farqadood oo ka soo jeeda 11 xeer. 11-kaa xeerkaasi wuu masaxayaa, waana xeerar imaka shaqeeya, waa xeerar imaka shaqeeya waxaasoo dhami. Isaguna wuu masaxaya oo wuu laalaya. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa, maadaama xeerarkaa shaqeeya uu imanka isagu baabiinayo ama uu laalayo, hubsiino badan iyo tafniid badan ayuu u baahan yahay. Waxba gudihiisa kale sii geli maayee. Degmooyinka khaldan iyagu waa erar farsamaa filaya, iyagu waa iska meesheeda ee meelo kale lagu qoray. Waxaan soo jeedin lahaa in xeerkan guddi loo saaro ka soo shaqaysa, maadaama dee dalka Somaliland lagu dhaqayo oo uu xeer muhiima yahay oo dowladii hoose yahay iyo gobolladii iyo degmooyinkiiba. Waxa weeyaan in la hubsadaa buu u baahan yahay, in qodob qodob loo akhriyaa buu baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan doonaya in guddi loo dhiban, waxaan soo jeedin lahaa in guddi loo saaro xeerka.
Degmooyin badan oo halkay ku qornaayeen iyaga aan looba qorinna way jiraan. Marka anuu nuxur ahaan waxaan odhan lahaa guddi dee waxgarada oo isku dhafa ayuunbaa xeerkan aynu kaga dabaalanaa inaynu u saarno lagana baaraandego.
Waa inaynu ka xisaabtanno jiilka inaga dambeeya iyo ragga inaga dambeeya iyo xeerarkaynu samayno inay lagu dhaqmo oo layha dhaqankaas waa kaa. Inaynu mid gowdhgowdhahoo wax ka dhiman yihiin haddaynu nahay ragga jooga imanka golayaasha ama madaxda joogta, inaynu wax qabyaa ka tagno.
Waxaa ku jira xeerkan Berbera iyo xaggay Harashiikh isaga yimaadeen. Harashiikh baa ku jirta, Berbere la raaciyey. Xaaji Saala baa ku jirto, Berbere la raaciyey. Wax allaale wax xeerkanu yahayba nimankanu way soo qaateen sida buugga, dabeedna gacmo bay soo taageen, dabeedna way inoo keeneen. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa guddidii arrimaha bulshada iyo guddi lagu xoojiyo golaha ka kooban in loo saaro, kadibna ay muddo haystaan, kadib golaha ay keenaan, kadibna laga doodo.
Marka raashiyada xisaabtaa lagu qaybiyey budgetka kabka ah ee 12.5 percentigana isaguna wuxuu u baahan yahay in dib loogu noqdo. Qodobkan taakiidinaya ee aan kaga baxaya waxa weeye, waan raacsanahay dhammaan.
Cid miyir qabta oo odayaala oo cadaalada oo isku dhafa ha loo diro, ha la soo qiimeeyo. Inaynu maanta ansixin karno iyo inaynu wasaaradda daakhiliyadda nidhaaho ilaa aad soo kala qiimaysaan gobollada iyo degmooyinka habana horkeeninana waa inoo furan tahay.
Ugu dambayn, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa xildhibaanada u soo jeediyey in ay dooddu sii soconayso kadib markii xildhibaanada qaarkood ay codsadeen in guddi loo saaro xeerkani ka soo tala bixisa. Waa kan guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Soo dhammaatay ma jirto, way soconaysaa, waa inoo berri haddii aan la idhaaho.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.